Wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow ee gobolkaasi, ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd ay hakisay duulimaadyadii tegi lahaa magaalada Doolow ee gobolkaasi. Arrintaasi oo la sheegay inay dowladda ugu dan leedahay kadib markii saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda lagu xiray degmada Doolow ee gobolkaasi, kuwaasi oo la sheegay inuu xiray gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ayaa waxay isku khilaafsan yihiin sidii gacanta dowladda loo soo gelin lahaa gobolkaasi, inkastoo maamulka gobolka Gedo intooda badan ay raacsan yihiin maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa lix sargaal oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu xiray degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba ay joojisay duulimaadyadii tegi lahaa degmadaasi. Maalintii shalay ahayd ayaa la sheegay in guud ahaanba diyaaradihii tegi lahaa magaaladaasi ay lagu hakiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, arrintaasi oo walaa xoogan ay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan degmada Doolow iyo sidoo kale saraakiisha maamulka gobolka Gedo. Waawaan socotay oo la sheegay in markaasi ay wadeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa ugu dambeyn lagu guulaysan waayey, iyadoona gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo lagu amray inuu sii daayo saraakiisha uu ku xiray degmadaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa doonaysa in saraakiishaasi ay geyso magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya intooda badan ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay joogaan ciidamo ka tirsan federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe halkaasi la geynayay. Si kastaba ha haatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa hata waxa uu gaaray meeshii ugu adkayd, iyadoona qeybo ka mid ah gobolka Gedo duulimaadyada tegi lahaa dowladda ay martay in la hakiyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.